Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraaq waxa uu u qoray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, wuxuuna madaxweynuhu waraaqda uu ku qoray Soomaaliya waxay diyaar ay u tahay in ay bixiso bad iyo garoon istiraatiiji ah oo ciidamada cirka Maraykanku ay isticmaali karaan. Waxaa la sheegay badaha uu Xasan Sheekh magac dhaway ee uu leeyahay waxay Soomaaliya diyaar u tahay inay Maraykanka bad siiso iyo garoomo. Qoraalku kuma qorno qaybo ka mida garoomadaas, balse waxaa si toosa ugu qoran Soomaaliya waxay diyaar ay u tahay in ay bixiso garoon istiraatiiji u ah ciidamada cirka ee Maraykanka. Sidoo kale Soomaaliya waxay diyaar u tahay in ay bixiso bado oo ay Maraykanka siiso. Waxaa la sheegay meelaha ay ku yaalaan xeebahaas ama dekadahaas in ay ka mid tahay Somaliland dekada Berbera. Sidoo kale waxaa la sheegay maamul goboleedka Puntland inay iyagana ay tahay magaalada Boosaaso, dadna waxay leeyihin Laasqoray ayaa la isku dhex waday. Laakiin qoraalka anigu aan indhaha saaray waxaa ku qoran Soomaaliya diyaar waxay u tahay in garoon istiraatiijiya ay Maraykanka ay siiso iyo dekado, labadaasaa ku qoran. Madaxweyne Donald Trump qoraalka wuu arkay jamcadii ayuuna soo gaadhay, balse kama uusan soo jawaabin. Xasan Sheekh Maxamuud ba wuxuu bilaabay dhulka Soomaaliyeed. Waxaan ku ogeyn marka hore magaalada Muqdisho in uu dhulkii danta guud iyo meelaha istiraatiijiga magaalada gudaheeda ku yaalla inuu iibsanayay oo uu kambaniye ka iibinayay. Haddaba wuxuu bilaabay inuu dekedihii iyo garoomaba uu dhaho waxaan ka iibinaya dalka Maraykanka. Waxaa kaloo la sheegahayaa inuu arrinkaa u samaynhayo Maraykanka Xasan ooga baryahayo. Maraykanka waxaa laga cabsi qabaa inuu aqoonsado Somaliland oo uu ka dhigo dowlad 55aad oo kusoo biirta Midowga Africa. Sidaa daraaddeed waddanka ugu dambeeyey ee la aqoonsado Africa South Sudan ayuu ahaa, laakiin Somaliland ayaa hadda cabsi miyuu Xasan Sheekh Maxamuud ka qabaa in la aqoonsado oo ay noqoto dal madax bannaan oo ka go'a Soomaaliya. Sidaa daraaddeed Xasan Maraykanka wuxuu ku sasabahayaa in uu siiyo dekado iyo maxaan ku dhaha garoomo, Somalilandna aqoonsigeeda uu dib oga laabto. Waa sida qoraalada ama dadka Soomaalida siyaasiyiinta ay leeyihiin. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ognahay mar hore inay isku dhaceen maamulka Somaliland, Itoobiyana ay tidhi waan aqoonsanaynaa, bad baana siinaynaa ay Somaliland dheheen, iyo xarun bays ah oo ciidamadu ay ka dhigtaan xarun Etoobiya. Sidaa daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud dagaal dheer buu Etoobiya la galay, ugu dambeyntiina gamcaha ayuu dhalada saartay, wuu isku dhiibay, wuxuuna dhahay Etoobiya deked ayaan ku siinhayaa, dekada fara badan. Mar kale hadda waxaa taagan inuu leeyahay Maraykankii waxaan ku siinaya dekado. Qoladii Somaliland sheegtaa inay aqoonsanaysaba Xasan sharci iyo qawaaniin dunida u yaalla oo uu kula doodo kala hortago ma haysta miya? Maa dhul unbuu ku martisoonahayaa oo uu siinhayaa oo uga dhigahayaa gabaro oo iga aamusuuley? Waa la yaabanya. Maamulka Somaliland ayaa arrinkaa ka jawaabay, Puntlandna weli wax hadala kama soo bixin. Somalilandna waxaa faahfaahin ka bixiya oo ka hadlay wasiirka warfaafinta Somaliland, bal asaga hadalkiisii ayaan wada dhegaysan doonaa. Sidoo kale muuqaalkeennan waxaan ku dari doonaa dowladdu saaka guulo ayay ka gaadhay kooxda argagixisada ee ururka Al-Shabaab, gaar ahaan Shabeellooyinka Hoose, Sibib iyo Caanoole oo maalmo ka hor ururka Al-Shabaab ay ka fara bixiyeen ciidamada dowladda halkaa ku sugnaa. Mar kale dowladda ayaa saaka weerar rogaal celina dib ugu qaaday, gacantana waxay ku dhigeen Sibib iyo Caanoole. Aad baad mahadsantihiin, bal muuqaalkaas aan wada fiirsano wasiirka warfaafinta Somaliland.
Waxaa laga yaabaa warqadan tanun baynu aragnay, kuwo kale inay jiraan oo uu Xasan qoray oo xitaa odhan karo gobolka 51aad ee Maraykanka ka dhiga meesha haddaad doonto baalkaan ugu aqoonsan. Xitaa haddii Soomaaliya gebigeeda la bixinayo, waxaa kaga dara Somaliland waa walaalahood oo dal noqoto madax bannaan oo dunida ka mid noqoto iyo Xasan kaga dara. Halkan maanta waxaan isku kin yeedhay shirka jaraa'id inaan ka jawaabno, si qoto dheerra uga hadallo warqad ilaa xalayto baraha bulshada wareegeysay oo uu ku saxeexan yahay madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheikh, oo uu ku dalbanayo inuu Maraykanka siinayo dekedda Berberi dhul ay ku jirto. Horta waxaa nasiib darro ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna muujinaysa dabciga hoggaamintiisa, by naturekiisa dab hogaamineed. Waa nin aan qaadi karin culays, waa nin duruufaha uu la kulmaa ay sasiyaan oo ay cagaha dhulka uga qaadayaan.
Khaasatan wax Somaliland iyo aqoonsigeeda ku saabsan markuu arko, Xasan Sheekh waxaa ka muuqanaysa inuu nooc min almajnaanad gelayo. Waxaad ogeydeen in heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland MOU-gii inuu saasoo kale waali u qaaday, xitaa ilaa uu ka gaadhay heshiis qarsoodi aan ku tilmaami karro oo uu Turkiga la soo galay, oo khayraadkii ummadda Soomaalida ka dhexeeyey ugu hibeynayo Turkiga inuu Soomaaliya ku difaaco. Marka go-aanada uu qaadanaya Xasan Sheekh waxaa ka muuqanaysa inaanu istiraatiijik ahayn, inaanu kafiirsi lahayn, inaan xitaa aanay xikmad ka dambayso oo markaa uu ku dejiyey go-aankaa uu qaadanaya aanay jirin. Wuxuu tii oo kale maanta walaac iyo walbahaar ka muujiyey iyo xasilooni darro hogaamineed xidhiirka wanaagsan ee ka dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka, oo la filayo inuu noqdo dalka u horeeya adduunyada aqoonsada Somaliland Maraykanku inuu noqdo. Haddaba waxaanu leenahay Xasan Sheekh, Somaliland iyo Maraykanka xidhiirka ka dhexeeya waa mid ilaa golayaasheeda sharci dejinta maray, waa mid ay ku dalbadeen in Somaliland ay waajib ku tahay xeerka difaaca qaranka Maraykanka sida lagu xusay, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka difaaca Maraykanku inay waajib ku tahay inay Congresska u gudbiyaan xidhiirka diblomaasiyadeed iyo ka iskaashiya amniga ka dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka. Adduunyada aqoonsiga aanu ka doonaynaa waa inaanu adduunyada la macaamilno. Ha u dambaysa inaanu United Nations intaan fadhiisanno, vote ku yeelano, xubin ka tirsan Qaramada Midoobey aanu noqono. Laakiin inta ka horreysa, intii aqoonsi looga baahnaa, dunidu waa nala macaamishaa, way nala hadashaa, heshiisyaana dhex mara, iskaashi baana dhex mara, sidii dal madax bannaan baanu u macaamilnaa. Taasi horta inaad liqda yahaydoo sida carruurta aanad u fikirin. Reasoninka aad ku samaynaysa inaad Somaliland ku baajiso aqoonsigeeda eed leedahay Berbera qaata oo waxaad doonta fully control qaata, lakiin ha igu aqoonsanina. Yani Maraykanku kama, yani dowladdaa dhan ee Maraykanku dee ma aha afar jir, afar jirku kaama qaadanaya maanta. Afar jirka standard one ku jira iskuulka la geeyey, KG-ga la geeyey, weli aan xitaa iskuulka caadigaa teginin, Berbere qaado oo waxaas iga jooji, Xasanoo kaama aqbalayo. Siday dowladda dunida ugu dhaqaaliya awoodda badan ay kaaga aqbashaa dal aanad ka talinin, maamulin, madax bannaan, dunida la macaamil inay kaaga aqbasho? Horta dee adigay caqliyadaadii wax u dhimaysaa warqadan. Ta kale labaad, Somaliland.
Aad baad mahadsan tihiin daawadayaal. Kaasi wuxuu wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland oo jawaab ka bixiyey waraaqda Xasan Sheekh Maxamuud uu qoray ee Maraykanka uu qoray, uuna leeyahay Somaliland ha igu aqoonsanina dekado iyo meela waxaana siinhayaa diyaaradaha garoon ah oo istaraatiiji ah. Sidoo kale Puntland ayadana waa lagu soo daray, laakiin Puntland wax weli jawaab ah kama soo bixin. Inta haddii aan kaga tagno hadalka Somaliland jawaabta ay ka bixisay waraaqdaas, haddii aan aadno dhinacaya Sabiib iyo Caanoole, dowladdu saaka weerar xooggan ayaa halkaa ku qaaday kooxda Al-Shabaab. Maalmo ka hor waxay la wareegeen gacan ku haynta Awdheegle, Sabiib iyo Caanoole, dhulkaas Shabeellooyinka Hoose oo istaraatiiji ah, Afgooyana hoos imaada. Ciidamada dowladda ayaa saaka weerar subaxii hore ku qaaday, waxaana ka horreysay duqayn aad u ba'an oo kooxda argixisada lagu garaacay. Kadibna ciidamada fintiri oo dhulka ayaa galay. Ugu dambeyna ciidamada dowladda ayaa gacanta ku dhigay Sabiib iyo Caanoole, laakiin lama ogo wakti ay sii joogahayaan ay ku gaari doonaan. Aad baad mahadsanti.